Laba maalin ka hor waxaa jiray in guddiga la dagaalanka musuq maasuqa EACC inay ay weerar ku qaadeen xafiiska barasaabka Wajeer, Ambassador Maxamuud Cabdi. Annaguna telefishinka keliya oo ahayn oo warkaasi saxa usii daayay, exclusive inuu noo ahaa. Arrintaas Twitterka waad kaga hadashay, waxayna ahayd war aada viral u noqday.
Horta midda ugu horeysa waxaa rabaa inaan ku hambaliyeeyo aan kugu mahad celiyo RTN TV ahaan iyo management newskii aad ka keenteen Wajeer ee ku saabsanaa EACC-ga iyo waxyaalaha ay ka sameynayaan Wajeer. Waa news wuxuu ahaa exclusive oo adinka khaas ina ah, waana meelo badan ayaa looga hadlay Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari ka imaada dhinaca Twitterka iyo Facebooka iyo even WhatsApp. Habeenkii oo soo daynayseen isla habeenkii ayadaa Soomaalida maalmaha waxaa jiraan WhatsApp groups oo lagu sheekaysta. Dadka qaarkood badanaa
RTN ay kala soo baxeen videoga Dhigay.
videoga ma sheekeen. So dadka qaarkood badanaa maalmaha Facebook iyo Twitter inay banaanka iskeenaan dad waxaa jira aan rabin. So group discussion ayaa iska jiraan. So arrintaas arrin aad u kacsan waaye. Aniga waan ku qoray Twitter shalayto. Midda ugu qoran waxay ahayd horta midda ugu horeysa musuq maasuqa ee ka jira gobolka Waqooyi Bari, khaas ahaana hadda aan ka hadlayna arrinta Wajeer ka dhacday, waa arrin ee qof walba ee arrimaha gobolka Waqooyi Bari maxaa la dhahaa, ii sheegay, waa arrin oo muhiim in laga hadla. Ha, sababtoo anaga lacagta aan ka helna dowladda sare ee national government ee soo gaarta gobolka Waqooyi Bari iyo Waqooyi Bari soo yacni arrinta ay tahay isma laha. Marka waa in laga hadla, muhiim waay. Qofkii xanaaqaya, qofkii u arkaya arrin qabiila, asaga u taalaa, laakiin anaga we have to say things the way they are. Mid ugu horeyso, Wajir County ayaa daraad lagu sameeyey raid. Waxay tageen AC, way baarayeen. Waxaa la sheegaya hadda sida ka socota baraha bulshada, sida Facebook iyo Twitterka, in dowladda countiga ee hadda ee Wajeer in dad qaarkood ay ku cambaarinayeen in lacaga laga soo bixiyey bangiga ee jawaamo lagu qaadaya.
Caddeyn laakiin uma hayno. Kale waa baraha bulshada laguma kalsoonaan karo mararka qaar.
Laakiin Maya, caddaan uma hayn, laakiin wixii waan ka hadlaynaa, sababtoo ah baraha bulshada maalmahan, especially Kenya, heer waxay gaartay mainstream mediaga warka waxay ka soo qaataan baraha bulshada. So marka ma dhihi karnaa yani caddaan uma hayna, yes.
Laakiin baraha bulshada, ma ogtahay, meel loo raaca male. Mararka qaar account qof fake iska samaysan kara, waxbuu iska qori karaa, so laguma kalsoonaan karo xigashada.
Ha, laakiin marka laakiin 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 muhiimadda waxaa waaye maxaa geeyey EACC Wajeer? Ha.
Maya, warka ku saabsan in la dagaalanka musuq maasuqa inay xafiiska weerareen, of course newskaas news jira waaye, laakiin wixii ka soo baxay taasaa inta badan dadku.
Okay, wixii ka soo baxay waxaa waaye
Axmed Khadar wuxuu ka hadlayo waxaa weeyaan dhibaatada ka jirto gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, sibatan maamul goboleedyadan markii la bilaabay. Horta taariikhda ayada isqortaa. Mar aan wareysanayay Cali Buno Qorane oo hadirtan ah Barasaabka, aad buu u dhaliilayay dowladdii isaga ka horeysay oo Nadiif Jaamaca.
Barasaabka.
Wuxuu yidhi, "Cabdi, anaka Soomaali haddaan nahay, gobolkan ama Gaarisa ha noqoto, dadka waxaa waye lacagta ugu badan ay maqleen markay ugu badan tahay waa 100,000. Marka ayaa waxaa lagu leeyahay intaas oo milyan ayaa la la'yahay meel ay ka baxeen. Waxaa waye nasiib darro weeye." Marka waxaa waye waa run in maaragtay arrimaha noocan culays la saaro, laakiin markii culayska la saarayona la tixraaco wixii dhabta ah iyo wixii run ah iyo wixii marag ah. Soo garta ma? Laakiin haddana baraha bulshada waa siduu sheegayo, inta badan waxaad arkaysaa wararka maaragtay mainstream mediaga sida annaka camale one hour later ayaa nagu soo dhacayn, laakiin baraha bulshada way ka qaraxday. Soo garta ma? Dee koley eedeymahaasna way jiraan. Mana noqon doonto haddii ay jirto, haddii lacala ay jirto Wajeer in lacagaha maaragtay jawaan lagu gurtay, ma noqon doonto markii ugu horeysa Kenya, waayo xitaa markii la eedeynaya Waiguru, xitaa madaxweyne ku-xigeenka waa tuu yiri
Gunia.
Ha, kunabeba pesa kwenye gunia. Marka waa arrima maaragtay jiro, laakiin in dhabta la helo ayaa wax walba ka muhiimsan. Laakiin musuq maasuqa ka jiro gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya waa in baaritaan lagu sameeyo, Qofkii maaragtay noo soo qofkii maaragtay idaacadooyinka u soo gudbin karo wax biya kama dhibqaan ah, waa in dadweynaha ay ogaadaan.
Hay, midda kaleeto oo ku saabsan Wajeer, maadaama arrinta Wajeer aan ka hadlayno, county government Wajeer ee hadda dowladda gacanta ku haysa waa dowladda countiga bes ee Kenya ee shaqaalaha hataa oo kuwa la chief officerska waxay lamid yihiin permanent secretary camal oo national levelka chief officer wasiirka ka hooseeya. Wajeer waxay qabtaa 25 chief officers, countiga oo 10 ka badan qabto ma laha. Marka 25 county chief officers waa a form of ayada tahay, yani oo waa waste of resources, waa yani we don't need, anaga uma baahnin, Wajeer uma baahna 25 chief officers. Midda kale markaa fiirisid Wajeer haddana midda kaleeta waa the only county, waa countiga bes ee waqooyi bari ku taala ee qabta maxaa la headquarter countiga. Waxaana dhisay ninkii governorga ahaan jiray ee laga qaaday kursiga. Si looga qaaday taas waa sheeko kale, laakiin
Axmed Cabdullaahi.
Axmed Cabdullaahi ayaa dhisay. Maxay ku tusinaysaa in maadaama Axmed Cabdullahi naftigiisa wata asaga taa arrimo kale iska jiraan la sheego, laakiin maxay ku tusinaysaa muhiimadda in uu ahaa nin ee magaalada u shaqeynayay. Wuxuu create gareeyay culture, waxay oo muhiim eh. Wuxuu create gareeyay culture oo yani culture of ethics iyo yani oo shaqo eh.
Laakiin dee
Marka hadda markaad tagto Wajeer, dadkii weynay jabeen. Maxay ku tusinaysaa yani waxaa bilowday masuq maasuqii waa iska banaan, boobkii waa iska banaan. Qof laga yani wax oo toos
May laakiin Axmed Qadar, dadka amba maxaa la yidhahdaa, barasaabka cusub, ambasadorka xilka Agost uu noqday, waa og tahay dhaarintiisii ilaa xilli belay soo qaadatay. Hadda haddana maxkamaddii waa tii ambassador, maxaa la yidhahdaa, barasaabkii hore maxkamadda uu geeyey. Weli waqti lama siinin soomaa ambasadorka, sababtoo ah weli maxkamaddii abiil iyo maxkamad baa socota. Goormaa qofka shaqa laga filan karaa? Soo qofka shaqa lagama filan karo markii xoogaa arrintan maxkamadda ay ka xiranto. Xataa wararka qaar waxay sheegayaan in lacagaha loogu talagalay horumarinta countiyada inaan weli qaar countiyada intooda, maalin dhaweyd last week inaan wargeyskan ka soo qaadanay, governorayaasha waxay dowlad ka codsadeen in lacagaha loo soo fasaxo. Marka haddiiba lacag loo fasixin oo lacaga yaryar oo mushaaharaadii bas ay haystaan, weli maamulkii meeshuu cusub yahay oo magacaabistii la qabsigii, maxay tahay eedda degdega ee dadka ay ku eedeynayaan?
Okay, Eedegta waxaa waaye horta shayga la dhahaa perception waa aad u muhiim, yani sidii lagu arka. Adi wax rabta noqo, laakiin si lagu arka, si aniga kugu arka, si Cabdullaahi kugu arka waa muhiim. Waa run, hadda waxaa kasoo wareegatay adiga ugu yareen 8 bilood, 9 bilood, adi 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood meelahaas waay since county government ay loo dhaariyey. Laakiin waxaa la socotaa meeshan yani shaqo cusub ma aha. Nina kaa horeeyey oo kursigaaga degay oo ka qaaday, wuxuu ku dhisay system, wuxuu ku dhisay, maxaa la dhahaa, infrastructure iyo sidii yani habka lagu shaqeyn lahaa iyo wixii kuti waa set. Governayaasha 2013 soo galeen waxay ka bilaabeen zero. Ha, horta Wajeer governor waaba nasiibkiisa waaba aad u siin yahayba. Waxaa loo dhisay xafiis dhamaala ayaa loogu tegey, unless yani Garissa iyo maadaama Wajeer moogta Garissa, maxaa la ii sheegay, Mandera waxaa kusoo noqday ninka joogi jiray moogtahay. Marka Wajeer meel uu ka shaqeeya loo talagalay. Marka muhiimadda waxaa waaye lacagta maaha. Lacag horta waa run, way jirtay lacaga dhib iyo waxaan way jireen, laakiin inta yar ah haysa maxaa ku qabanaysaa? Ninka shaqada hay nin oo shaqo ku cusub maaha, waa nin MP soo ahaan jiray, waa nin wasiir soo ahaan jiray, waa nin ambassador soo noqday ayaa hadda governor laga dhigay. Laakiin maxaa dadka iyo ma garanayo shaqadiisa miyaa ma ogi, iyo tiimkiisa miyaa ma ogi, meesha waxaa ka dhashay weji. Waxaa la arkay weji aan shaqo diyaar u ahayn. Waxaa la arkay perception oo yani countiga dhulka geynaya. Waxaa la arkay perception meesha ka dhashay already 2 weeks, 3 weeks, maxaa la, I mean 3-4 months down the line markii la dhaariyey, waxaa oo lagu soo qoray wargeyska in hataa countiga dad ka mid eh familiga in lacaga iyo waxyaalo badan scandals badanaa soo baxeen. Iman waa wax news, ani waxaan aan iska dhahay maaha, waxay ku qornay the Nairobian, The Standard. So inaan sii gala ma raba arrimahaas, laakiin waa wax jira. Laakiin muhiimadda waxaa waaye lacagta ee North Eastern ee tagta, dadka North Eastern ma helaan xaqeed si loo rabay. Anaga ama ka muuqataa hataa iskaba dhaaf. Hadda waxaad socdo 5 sano lasoo dhaafay, Hataa maa ka soo qaadid an average of eight, let's even say 7 billion average, inkastoo ay ka badan helaan, 7 times 4, maadaama five iska ma xisaabina, four xisaabina, last five, four point something eight.
7.4, 28 billion.
So four so Four aan ka soo qaadayna.
28 280 milyan oo dollar
28 billion waa one 28 billion waa one county waay. Marka one county aan ka hadlayna anaga, times three counties, ah, waa 30 times three waa 90. Adi 100 billion waay. No, is 100 billion ma ka muuqataa investment ama infrastructure ama maxaa la ii sheegay? Ma ka muuqataa in any way? Hataa kab soo qaad ayagaa dhaceen dheh, hataa dhulkii lacagtii hataa ay boobeen wadankooda kuma celinin, dhulkooda kuma celinin, meelahanay keenaan. Dhibka taas waaye. War hadeertiin booba, laakiin dhulkiin dhista horta. Waxaa boobta hataa dhulka ku celiya, ummaddii shaqa siiya. Marka adi maanta lacagtan la boobaaye haddii Mandera la geliyo, for example, ama Wajeer lagu dhisa, qof kasta boobaya haddii Wajeer investment ku sameeye, dad badan ka faa'iidaya. Hataa waxay boobaan investment kuma sameeyaan gobolka, wayna boobayaan gobolkiina mana haddana boobka haddana laguma celin laaya gobolkii.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Arooryo Suuban. Saaka 8dii subaxnimo inoo soo bilaabmay. Waxaa igala qayb galay Axmed Qadar oo ah falanqeeya dhinaca siyaasadda, aadna uga dhex muuqda baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, iyo Cabdi Axmed oo alaba barnaamijka ila falanqeeya. Labadiina waad ku mahadsantihiin waqtiga aan isla qaadanay. Shukran, Cabdi Axmed, aada u mahadsan tahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Arooryo Suuban. Waxaan u mahad celinaya Cabdixakiim Axlaam iyo Paul oo dhinaca farsamada naga hagay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, Arooryo Suuban.
Sanad buu xamuudaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine. Bulsha yahay.
Halkani waa RTN.